Kulan wanaagsan, kusoo dhowaada wararka Soomaalida iyo caalamka. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Raadsan. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mida kulamada siyaasadeed ee weli ka soconaya gudaha Muqdisho iyo marxaladda doorashada oo weji kala yeelatay, xilli Villa Soomaaliya weli ay ku adkaysanaysa in shirka Garowe uu ka dhacayo. Kenya maxkamadda ICJ waxay ka codsatay in dib loo dhigo dacwadda kiiska badda kala dhexaysa Soomaaliya, waxaana markan Kenya ay leedahay dhul ayaa nooga maqan gudaha Soomaaliya. Amni darrada oo xargaha goosatay Kismaayo, dilal qorshaysan oo dhacay, meydka wiil dhallinyaro ah maanta ayaa laga helay xeebta, iyo weliba ciidanka Jubbaland oo sheegay inay dad u qabqabteen dilalka dhacay. Wiilkii sheegay dhowaan inuu ku guursaday saddex gabdhood magaalada Muqdisho oo boliiska ay xidheen, waxaana markan lagu amray wiilkaasi inuu bixiyo magta gabdhaha uu bigradooda ku sumcad ciyaaray. Warbixin ayaan idinkaga haynaa sababta keentay in guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal uu diido inuu si kumeel gaara u qabto madaxweynaha, maadaama Farmaajo wakhtiga ka dhammaaday. Shaqaale ka tirsanaa wasaarad ka mida xukuumadda Ra'iisul Wasaare Rooble oo shaqada lagaga ceeriyey hal sabab awgeed. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo Al-Shabaab kala wareegay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, iyo madaxweynayaasha Maraykanka iyo Shiinaha oo markii ugu horreysay teleefoonka ku wada hadlay, arrimo dhowr ahna isla meel dhigay.